Allahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilahay mahadleh subxana watacala, ilahay mahadleh. Waxaynu maanta isku waxa weeye dee wacyigelintii baa jecela insha Allahu tacaala. Waatan ku heshiinay inaan wax kasta la iska dhigo oo aynu aafadan Ilaahay subxaana watacaala quwaddiisa inagu tusay inaynu sida aynu ka gaashaamo lahayn. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan horta Ilaahay subxaana watacaala Ilahay cudurkaa aafada ah Ilahay ha inaga qaado, ha inaga joojiyo ummadda bini aadamkana Ilahay ka badbaadiyo. Iskama badbaadin karno, iskama badbaadin karno. Waa Ilaahay baa ina tusiyaa awooddiisii. Oo ogtay adduunku khasaf baa ku batay, fusuq baa ku batay. Marka Ilaahay subxaana watacaala taagteenuna tusiyaa, siiba gaalada waataa maanta la ina sintay. Waxaan doonaynaa inaanu talaabaday soo qaadeen maalintii dhaweytay ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada ahayd. Daba shaqo marka la qabto, marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkiina wadnay ee ahayd karantiimada. Waa mid oo markii horeysa waxa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu samaynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baski haddana wuu markuu iyaga dhigo dadku wuu guriyaa. Marka Ilahay naga jermiska viruska wuu la socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeyadaan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno. Oo lodkii u horreeyey ee la saddexii flightba dhibaata inagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allah lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaalo aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la sameynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara samayno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimino ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba ay flightskii u joojiyeen, inaan flightka ah Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlines, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kalen u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya oo dee iyaguna aan mar haddaanay airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oy laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay la tahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa. Waxay inoo raacay intaa Ethiopia jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysaa, 1000 iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mid sidii horta loo facilitate lahaa inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqeyso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Ethiopia in case badan laga helay, inaynu iyadana arrintaa ka gaashaano weye. Saddexaad waxa weeye aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladda ina haysataa reer Somaliya waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tamarteena waan ognahay, adduunkan waxma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa ma lihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waata mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. Waxaan jecelahay in ay ku darsadaan, ma garanaysaa, guddidu inay abiil u sameysaan adduunka in macaawino layna soo gaarsiiyo, qalabkii lasoo gaarsiiyo, wixii la iska ilaalinayey, waxaan adduunka iminka soo saaray laka hortagaa layna siiyo, dawooyinka laynoo soo badiyo. Dee adduunka wax inoo weydiiya, adduunka inoo weydiiya weeye. Taasna waan ku boorinayaa.
Shacbigana waxaan leeyahay amarada hala qaato, amarada dowladda soo saarto, guddi soo saarto hala qaato, waa danteena. Imanka waxaa la yidhi hubka u wanaagsan ee magaranaysaye la iska celin karaa Ilaahay ka sog, Ilahay wax celin kara waxa weeye in guryaheeda la joogo iyo in isku taga la yareeyo, salaanta la yareeyo ayaa iyaguna weeye. Falaxalka la sameeya iyagana aad gamcaha, inkastoo dadka Muslim kolley aynu ka nadaafad badan nahay, haddana inaga biyaha inagu yar, nadaafadeena imika ma fiicna. Waxaan jecelahay in la wacyigeliyo. Weli ma hayno magala wacyigelintii, ma hayno civil society-ga, ma hayno. Insha Allahu jimcaha soo socdana culamada waxaan ka rabnaa in culamadu dee diinta Ilaahay subxaana watacaala inoomay diidin inayn dadaal keeno oo nafta la dhowro, lama diidin, inkastoo almowtu xaq, qadar Ilahay baa dhacaya, lakin qadarka waxaa lagu dara dadaalna waa lagu daraa. Marka culamada yaanay soo taagin, waa wixii talo ah ee caafimaada ee lagu taliyo waa in iyaguna culamada shacbiga u gudbiyaan ayaan leenahay iyagana. Idinkuna waa idinkaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.